Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Adigu ayaa tahay, isku kay sheeg.
Nin Coldoon la yidhaha, Coldoon.
Ay, war ii war Yuusuf hooyo macaan, ma lagu soo daayay carba runba?
Haa way, waa run, waana la jooga be.
Yaa?
Gurigii baan hor joogaaba.
Aqalkii Khadra joogtaa?
Haa.
Way, farxadeeda ma soo koobi karay, war jirkoo dhan baa gariiray. Ma runba carma adigiiba?
Haa wallahi hooyo, waa anigii, waa anigii. Codkayga maad garanayn?
Alxamdulilah hooyo.
Codkayga maad garanayn?
Una Yuusuf.
Ku soo dhowo xorriyadda. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa maxbuus kale oo laydhii xorriyadda qaadanaya, waa walaalkeen Yuusuf Maxamuud Kaytane oo ka soo baxay maanta xabsiga Boorama. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Ramadaan 1446 hijriya, waxaa xabsiga Boorama oo naga dambeeya ka soo baxay walaalkeen Yuusuf oo aanu hore warkiisa idinku sheegnay oo aanu ku nidhi soo kaalmeeya si uu soo baxo. Kaalmayntiinnii baa sababtay, Ilaahay sabab uga dhigay inuu soo baxo. Maantuu soo baxay markii laga bixiyey lacag gaadhaysa $10,000. 5,000 annagaa keennay haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan. Shanta kun ee kalena waxa weeye waxaa keenay qof muxsin ah oo Ilaahay dartii ula baxay oo diiday in magaciisa la xuso. Shantaa iyo shantaa ayaa sabab uga noqotay inuu maanta xabsiga ka soo baxo. Muddo 7 sannadooda ayuu ku jiray ninkaa dhallinyarada, isagoo dhowr iyo 20 jir ayuu galay. Maanta waxa weeye 31 sida uu noo sheegay. Waxaynu khayr weyn ugu ducaynaynaa dadkii lacagaha bixiyey. Ducada koobaad waxa weeye Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada. Ilaahow ka aqbal, Ilaahow khayr oo dhan la kulmi, Ilaahow naarta ka xoree, Ilaahow muraadkooda san sii, Ilaahow caafimaad sii. Walaalkan dareenkiisa mar dhow baan soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay hawshan. Roob muddaa noogu dambaysay. Roob wuxuu nagu daayaa annaga oo soo daynay maxbuus. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka aanu dadka u tilmaamnay Ilaahay noo qoro. Haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, halkan waxaa taagan Cabdiqaadir Cismaan Dubbad oo ka mid ah bahda Kaalmee Kuwan, bahda Kaalmee Kuwan oo muuqaalada duubaysa. Xalay baanu ka soo baxnay Burco si aanu walaalkan u soo dayno iyo walaal kale oo ku xidhnaa Gebili. Labadiiba way noo dhaboobeen. Waxaa jira maxaabiis kale oo welina sugaysa. Soo saara aynu ka sii dayno. Haddaad doonaysaan inaad maxbuus sii daysaan, qofba waxbuu xidhan yahay, lacaga yaryar bay xidhan yihiin. Waxaad samaysaan, lambarkaad nagala soo xidhiidhaysaan waxaa weeye 063 443, aan idhaahdo 06348888895. Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu dareenkiisa u cabbiro walaalkan oo maanta soo baxay. Yuusuf, dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu aad buu faraxsan yahay, aad baan u faraxsanay maanta.
Rajadaada ka warran, muxuu ahay? Waxa weeye, say ahayd rajadaadu?
Intaan xidhnaa.
Ha, rajadaadu maxay ahayd? Yani muxuu ahay? Waxa weeye, mayaad quusatay oo aad waxba lagaa bixin maayo, mise maxaad filaysay?
Wallaahi waxaan islaa un si Alla ka noqotay, si Alla ka dhigay noqon baan lahaa, maxaa ma qus.
Laabtaad u sii daysay xabsiga, waxaad sugaysay mar un inuu faraj.
Haa, Ilaah ku keenay.
Sidii aad malaysay bay dhacday, siduu Alla ka dhigi ayay noqon doontaa. Allah baa ku sii daayey. Caawa halkaad doonaysa inaad tegtid? Halkaad doonaysa, meesha jeceshahay inaad tegtid walkii iminka?
Gurigii hawada.
Khadra Xuseeney, walaal, waxaad iga warantaa, soo nabad maaha? Habreerka waa haysaa xidhnaa. Waxaan kuugu bushaaraynayaa inuu Yuusuf ila jooga soo baxay oo aanu soo saarnay xabsiga, ka soo baxnay galabta, ka soo saarnay. Haa, waan ka soo saarnay, wuu ila joogaa. Dhab baan kugu sheegayaa.
Insha Allah.
Dareenkayga inanka habar baan walaashay baa dhashay. Walaashay baa dhashay. Walaalina ku intaasoo sanuu xidhnaa, adiguba waad sheegtay, 7daas sanuu naga xidhnaa. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, waqtigii Ilaahay qadarina waa adigaa gacantaada ku soo saaray. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa horta mahad iskale. Talabaad, idinkiina dadaalka galay, siiba adiga ayaa, maxaan ku dhahay, mahadda labaad iskale. Waxa weeyaan walaal macaanow, mahadayda lama soo koobi karayo, shucuurtayda lama soo koobi karayo. Waan ooyey, waad i arkaysa markaan ku arkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukru lilah. Inankaa hooyadiina, nacam, waxaan ku iminka ado ilo jooga markaan la hadlaya ayaa wanaagsanayd.
Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, xun baa le. Ilaahay baa mahad mar walba iskale, adiguna waad mahadsan tahay. Dee walaalkii mar walba waan u ducaynaynay inuu Ilaahay maruu nabad nagu tuso.
Habaryartaada kale isaga dhashay maara say tahay?
Wallaahi isaga xidhitaankiisa xanuun bay ka qaaday, way xanuunsanaysaa. Haddana alxamdulilah, wax Ilaahay keena baa lagu mahadnaqaa. Insha Allah iyadana waan ka gaadhsiinaynaa. Inay lama joogto, Jabuuti bay joogtaa, waan ka gaadhsiinaynaa insha Allah iyadana.
Aad bay shucuurteeda u faraxsan tahay maanta, maadaama eelkayga la kulmay. Aad baan naga nagu mahad celinaya. Waan ku farxay hooyada iyo walaasha baan ku farxay markaan soo arkay.
Inankaasi marka uu hawshaas galay way timiday, aad bay u xumaatay. Walaalkaygii curadna, maxaan ku idhahday, faalish baa ku dhiftay, tii uuba ku tegayba isagu. Walaashay markaa, maxaan ku dhahay, imika macaan ayaa ku soo booday. Macaankaa darteed bay la liidataa, wadna xanuun. Maalin hadday joogto, maanta labaad dhakhtar bay taagan tahay. Xalidaasay ila soo hadlaysay. Waxaan idhi, maxaa samayn karnaa? Waxba ma samayn karna, Ilaahay baan gacmaha hoos qabsanaynaa, Ilaahayagaynu baryaynaa baan ku dhahay. Inankaa Ilaahay baan u baryaynaa. Xalay tolana isweydiinaynay, maantana alxamdulilah saacadaa ka soo wareegay, saacadan anagu waxaa isweydiinaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiguna walaal macaanow, Ilaahay ha kaa jisaayad siiyo, aakhiradana Ilaahay meel sana kaa dhigo, jannatul firdawsa inta Ilaahay ku ciseeyo Allaha kaa dhigo. Dadka waxaanu odhanaynaa, dee waanu u ducaynaynaa dadka maqalka maxaa miisaanka ah xasanaadka Allaha ugu daro, waayo adduunyada waxba lagama qaado, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Wallahi waan idin raacnaa guriga, muxuu laabanayna, burcaan ku laabanayna, jidkaan kusii afuraynaa, ma garat? Casar iyo duur baan tukanayna, waan noqonaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan farxad inaan si lama filaan idinka dhigno. Ogaan baan xaggaa u dhaqaaqna, waxaan diyaar waan ogaan baan u dhaqaaqna. Xaggaa ma soo tegin. Waxaan dhab maaha. Socodi Umulkhayr maynanteeda ninka walaashiba.
War farxadlaa lagu hayaa kowdhe.
Yaawno.
War farxadlaa lagu hayaa.
Haye.
Inan baa kula hadlaya, inankaa sheekada si fiican uga gur.
Haye.
Faaduma, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Na Faaduma Xuseen ismaa.
Haa, walaashay Faadma Xuseen.
Faaduma Xuseen, soo khayr maaha?
Yaawno, waan fiicana, alxamdulilah.
Jabuuti baad joogtaa?
Yaawno.
Jabuuti baad joogtaa?
Aha.
Inankaagii ka warran, inankaagii?
Inankaygii.
Inankaaga xidhan, inankaaga xidhan xidhnaa.
Dee ka xidhan warkiisu waa kaalkaaba ay ku dhantahay, ma war kalaa jira?
Haye.
Dee kaasi waa ka lagu iloobay halkaas, halkaa lagu nacay. Dee waa kaa dhibaatada halkan un baan marna ooyaa marna aamusa.
Haddaan ku idhahdo maanta wuu soo baxay, waan soo daynay, ka warran?
Ma dhici karayso.
Wallaahi.
Waa waxaan dhici karayn taasi.
Wallaahi, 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 waan soo daynay.
Maasha Allah, de maasha Allah, farxaddeeda yaa soo koobi karayaba.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh.
Adigu ayaa tahay, isku kay sheeg.
Nin Coldoon la yidhaha, Coldoon ma maqashay?
Aye, ma waxaad tahay un ilmaadeerada mise?
Waxaan ahay nin Ilaahay dartii u socdo, Burco ka yimi oo la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dar Ilaahayna nu socdaa tahay.
Dar Ilaahay u socda. Ninkaas maanta waan soo daynay.
Haye.
Inankaagii dabaddu joogaa, la hadal, la hadal, waa kane, ileen si kale ku rumaysan maysid.
Way, waxaa dhamaba garanayaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahooda mahadda iskale.
Farax, farax.
Ma fahmigaa tahay? Maxaa ii isku ka yar sheegda, adigu maa fahmin weliya.
Ma isu kaa sheegaa?
Yaawno.
Miyaan isu kaa sheegaa?
Adigu ayaa tahay markaan?
Ama qof Ilaahay dartii u soconayaan, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii.
Ma Ilaahay dartii wax ka wanaagsan maba jirto walaba. Jazaa Allah khayr, jazaa Allah khayr. Ilaahay jannadii firdawsaa ku geeyo, waxaad jeceshayna Ilaahay ku siiyo.
Inankaaga haddaba dhegeyso, waa kane, waa kan kula hadlaya, la hadal hooyo.
Aye, aye.
Hooyo, hooyo.
Codka kor u qaad, waxna maad maqashiin. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Iska waran.
Halow.
Isugaana la hadlaya. May maqlaysaa?
Aa, iminka si fiican baan kuu maqlayaa.
Faaduma, soo maqli maysid?
Ay soo daa isaga.
Waa anigaa soo daayay, la hadal hooyo.
Halow.
Ay, war ii wara Yuusuf.
Hooy.
Hooyo macaan, ma lagu soo daayay? Cagma runba?
Haa hooyo, waa run, waana la jooga be.
Yaa?
Gurigii baan hor joogaaba.
Ma aqalkii Khadraad joogtaa?
Haa.
Way, farxadeeda ma soo koobi karay, war jirkoo dhan baa gariiray. Ma runba carma adigiiba?
Haa wallahi hooyo, waa anigii, waa anigii. Codkayga maad garanayn?
Alxamdulilah hooyo.
Codkayga maad garanayn?
Una Yusuf.
Haa uno.
Una si.
Yuusuf.
Haa, waa Farxan.
Una waa Farxaane.
Ma fiicanta walaal?
Waa fiicanaya, ii waran, goorma soo baxday?
Imika, imika.
Saaca imika?
Haa.
Isay waa taawooyihiisa duwooyi. Waa nabad alla de walaal.
Hay hay.
Khayr baan isku ognahay.
Waxaan idinku idhi salaamu calaykum, may maqlaysaan?
Dhamaysatay walaal.
May maqlaysaan?
Alo. Yaawno.
May maqlaysaan? Waxaa idinla hadlaya Cabdimaalik.
Cabdimaalik.
Faaduma ii dhib, hooyo ii dhib, aan sii macasalaameeye.
Hooyo aad bay u ooyeysaay.
Haye.
Bar yar sugay, yar sug, yar sugay.
Bas haddaba waan idinka tegaynaa, telefoonka la hadla ehelka, anigu waan tegaynaa.
Haye.
Waxa weeye khadka ugu jira, waxa weeye ehelka saa ugu jira, waxa weeye dee alxamdulillah, saasaynu isku ognay insha Allah. La hadla, muxuu ahaay, waxa weeye annagu waan sii soconaynaa.
Taaba walaal weligiis.
Sugo Farxaanow, saa igu jir khadka, saa ku jir, ku jir yar aamus.
Haye haye.
Markaan waan sii soconaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Ma garatay walaal? Yuusuf, asalaamu calaykum. Soo kac, laabta keen.
Ciidankan si fiican.
Aad baa loo salaamaya.
Ya.
Salaamaya.
Aniga may taqaanaa? Ma taqaanaa magacayga?
Waana imika bartade.
Iminkaad bartay ma? Maxaa la magacayga?
Cabdimaalik.
Hore umaad aqoon sima? Weligaa maad aqoon. Saasaynu isku ognay.
Insha Allah.
Khayr baynu isku ognay. Allah idin barakeeyo.
Waan ku aragnaa xilli walba. Marka maxaan ku rahadayay?
La hadla speaker, maxaa caadi kala hadla. Waxa weeye saasaynu isku ognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waan sii soconaynaa. الحمد لله رب العالمين. إلهي بفضل الله. السلام عليكم. رمضان إلهي naga aqbalo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa soo daayey walaalkaas. Annaga lafteedu farxaddeedu aad bay u weyn tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay ee qofba wax bixiyey. Sababtooda, sababta lacagtaa Ilaahay uga dhigay inuu walaalkaasi faraj helo, guul helo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jira maxaabiis kale oo weli lagu sugaysa jeelasha oo qofba wax u xidhan yahay. Qofka doonaya inuu maxbuus ka faydo, waxaad ka farxinaysaa maxbuuska iyo ehelkiisa. Nala soo xidhiidha oo lambarka nagala soo xidhiidha 06348888895. Toos noola soo hadla qofka doonaya inuu maxaabiista soo daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.